Tolkay sidaan u wada dhan oo u wada camiran horta waa markii ugu horraysay. Inta kale waa un is arkaynay, laakiin koox koox yar yaraan mar walba is arkaynay. Marka anigu horta farxad gaaray ii tahay. Inta laysdagaalahoo laysjiijiida, anigu waa sii farxaayey leh, waa sii joogiyaan lahaa. Oo hadda muxuu ahaa, hadday hawshaanu dhammaato, laakiin nin walba gurigiisa oo aadaya. Marka wada joogistaa horta qiimo badan ii samaynaysay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka halkan laga soo qayb galay. Waxaanse rabaa waxyaabaha qaar inaan isla fahamno ayaan jeclahay runtii. Waxa waaye waxa la yidhaahdo dhaqan ayaan rabaa wax yar inaan idinka idhaahdo. Dhaqanka waxaa la yidhaahdaa, waxaan hadda ka hadlayaa midkaan Soomaalida ka hadasha maahane, cidaan dhaqan lahayn ma jirto. Ameerikaan iyo Yurubka aad aragteen dhaqanuu leeyahay. Ameerikaanka iyo Yurubka aad aragteen dhaqanuu leeyahay. Ingiriiska iyo Faransiiska aad aragteen dhaqanuu leeyahay. Cid walba oo caalamka ku nool dhaqanay leedahay. Dhaqankana wax badanaa laga qoray, intaan annagu ka fahamsannahay maaha. Waxaa la yidhaahdaa dhaqan hadduu burburo, wax kasta oo ay ummaddaasu leedahay waa ka burburaan. Dhaqanka hadduu burburo, wax kastoo ay ummaddaa leedahay waa ka burburaan. Dhaqanka hadduu u toosana, wax walba oo ka burburay, warshado ha ahaato, dhismayaal ha ahaato, wax kastoo kale ha ahaadaan, dibay uga soo kabtaan, horayna u socdaan. Ummadaha caalamka ee hormaray oo idil dhaqan toosan ayay leeyihiin. Dhaqanaa la macneeyo, waxaa la yidhi dhaqan marka maxaa waaye? Oday miyaa? Afar oday miyaa? Shan oday miyaa? Maxuu yahay dhaqan? Dhaqan waxaa la yidhi waa bulshada qaabkay u wada dhaqanto, qaabkay ummadda kaleentee la nool ula dhaqanto, qaabkay musaafurka ula dhaqanto, qaabkay wixii kala dhex gala ayada dhexdeeda u dhammaysato waayaa la yidhi dhaqan. Dhaqankaasu marka muxuu keenayaa? Mar hadduu dhaqanku toosan yahay, waa in haddana hoggaan la helo. Hoggaan waa in la helo. Nebigiiyaaba calayh salaatu wasalaam yidhi, laba haddaad tihiin, mid waa inuu hoggaan ka noqdo. Hoggaan la'aan aan ahaanno, aan iska soconno, aan maxuu ahay marba dhinacaan rabno aan u dudno, marba waxaan rabno aan yeelno. Runtii waxa waaye dhibaatada ugu weyn ee annaga khaas ahaan Soomaali oo dhanna waa haysataa, laakiin annaga haddana u sii daran eena haysata waaye. Xaqiiqdu waxay tahay reerka halkan fadhiya ee reerweynaha ee Xawaadle, dowladda Soomaaliya waa ku wax badan iyo xisaab badana uga maqan. Dowladda Soomaaliya xisaab badana uga maqan, laakiin waxa waaye goormaa lagu qiimaynayaa? Goormaa lagu tixgelinayaa? Mar walba waxaan maqlaa ayadoo la leeyahay siyaasiyiinteenna waxba kuma turna. Siyaasiyiinta intaanan warkaaga la dhegaysan, horta gurigaaga soo u yaallaa la fiirinaya. Ninka gurigiisa fowdo tahay oo xaaskii iyo carruurtii iyo balaayo iyo maalin walba qas iyo buuq iyo dhex taagan, cidow la hadli karaa ma jirto. Nin walba waxaa leeyahay gurigaagaaba ka talin weyse, adiga ummad kale baad rabtaa inaad u taliso. Siyaasiyiintuna waa la mid waay. Qaab kasta ha ku yimaadaan, talo kasta ha ku yimaadaan, mar hadduu magaca ku dhacay inta uu mas'uuliyadda iyo xilka haayo, haddaad adigu weynayn weyso, haddaad qiimayn weyso, cid qiimaynaysaa oo kalena arki maysid. Xisaabta aad u baahan tahay ma soo saari karaayo. Sababtu maxay tahay? Dadkaagii aanba ku ogolaynaa la leeyahay. Maxaad ii sheegay aniga? Wax kasta ood qabto waxaa loo baahan yahay waxa waaye inaad qiimayso dadka ay wax kaala dhexeeyaan, sida ay waxaa kaaga socon karaan, ciddii sharciyad haysata, ciddii lasoo magacaabo. Dowladda Soomaaliya ka warrama ayaanan dad ogolu jirine, meel lagu helaayo ma laha dad wada ogol waxa la wadaaho iyo maamulka dhisan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh ka helin kulligeed inay wada raacdo, qaaraa gaalnimo ku dhintay. War waxa waaye lama wada helaayo ee laakiin ummadda shacabka intooda badan waa inay nidaamka isku raacaan. Dad kale Soomaali Maxamedaad rabtaa in xisaabta kaa jirta lagaaga keeno, cidaan ahayn midka aad adigu diidayso oo ka keeni kartaahina wallaahi ma jirto. Warkaas waa ku celinayaa. Soomaali Maxamed xisaabaa nooga maqan. Soomaali Maxamed xisaabtaa nooga maqanna cidda keliya ee la hadli karta ee dooni karta waa cidda mas'uuliyadda sharciga ah haysata waay. Ciddaas haddaad adigu diiddo, cid kale oo aad dirsani oo wax kuu soo qabanaysaa oo haba yaraata ee ma jirto.
Aan annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo isqaadanno, aan noqonno tol is-indha buuxiya, aan noqonno dad muxuu ahaa wada socda, aan noqonno dad wax kasta ee waxaa la yidhaahdaa dawlad xun dawlad la'aanay dhaantaa, dawlad xun dawlad la'aanay dhaantaa. Soomaaliyaan ku soo aragnay maalinkii wixii la qabsaday Maxamed Siyaad iyo dawladdiisii muxuu ahaa dalka laga diray, wixii la qabsaday waa aragnay. Nidaam hadduu dhisan yahay, nidaamkaas waa la dhici karaa, in la beddelana waa la raboon karaa. Nidaamka nidaam ayaa lagu beddelaa ee fawdo laguma beddelo. Nidaamka inta uu dhisan yahay ayaa nidaam kale oo saxa sidii loogu beddeli lahaa oo sharciyad haysta ayaa laga shaqeeyaa. Aniga waxaan leeyahay tolkeeyow, dad is-indho buuxiya aan noqonno, dad isu dulqaata aan noqonno. Nin muxuu ahaa xoolihiisii iyo geeliisii la dhacayo meesha ma jire eh, aan ka shaqayno inaan cadowgana iska difaacno, aan muxuu ahaa iska difaacno muxuu ahaa nimanka muxuu ahana dul saaran ee khawaarijta ah, aan ka shaqayno sidaan isbaarayaasha iyo u qaadi lahayn, aan ka shaqayno sidii aan tuugga iyo saqajaanka iyo waxa ciyaal suuqnimada ku wadaaho muxuu ahaa isaga qaban lahayn. Arrimahaasoo idinla waxay ku dhammaanayaan, ay ku qabsoomayaan sida nabigeennuna yidhi, waa inaad hoggaan yeelataan. Hoggaanka sharciyadda haysta ee ah Muuse Salaad, in Beledweyne la yidhaahdo nadiif, in la yidhaahdo horay u soco, in la yidhaahdo sidii Cali Jayte dagaalka gal, in la yidhaahdo muxuu ahay Shabaab horkac adiga, ayaan annagana guul ku wada gaari karnaa iyo midnimo. War intaas ma isku ognahay? War intaas ma ku ballannay? Talow adinkana khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.